Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo macni warhooda iyo casharkeeni inoo socday koorsadeena CSS-ka. Casharkan qaadan doona waa kii lixaad. Wuxuuna ka hadli doonaa bordersku muxuu yahay, frameku muxuu yahay, xuduudku muxuu yahay. Terminology-gan kelmadan kelmado ka horreeyaa la socday. Box modelka casharkeeni kan ka horreeyay ee shanaad waxaan kusoo qaadanay box model. Box modelku property wuxuu lahaa height iyo width, padding iyo borders buu lahaa. Sidoo kale margin uu lahaa. Height iyo width waan soo qaadanay, sida HTML elementyadeena uga bedeli karno heightkooda, widthkooda u yareyn karno. Haddana isla eegno ka ku xiga oo noqon doona borders. Waa propertyga ka mid ah box modelkeeni weli iyaan ku dhex jirnaa. Waxa laynagu dhahdo waa line ku hareereysan elementyadeena, HTML elementiyadan soo qoranay ku hareereysan weeyaan. Waa like frame oo kale weeyaan, la rinjiyey, weliba midab aan marinay. Waxaan specific ka dhigi karnaayo oon qeexi karnaa framekaasi widthka uu yeelan doono. Waxaan qeexi karnaa oon caddayn karnaa styleka uu qaadan doono. Waxaan caddayn karnaa midabka uu qaadan doono. Intaasba waan define garan doonaa si borderkeenu mid qurux badan oo inagu jecelnay isayn doonaan oo ah aan doonayno ka dhigano waaye. Widthka hadaba saan u samayn karnaa. Widthka thicknesska ama qaradiisa ayaan bedelaynaa shayga. Thickness aragtid waa qaro, ama width aragtid waa qaro ka hadlaya. Ina pixels baan set ina pixels baan ka dhigi karnaa oo 20 pixel oo kale aan dhihi karnaa, 40 pixel oo kale aan dhihi. Marka 40 pixel meesha la dhigay, meeshaas waa meeshii widthka, waana ta u horeysa, propertyada u horeysa aynu u qeexi doono borderka markaan sameynayno waaye. Sidoo kale waxaa isticmaali karnaa kelmado kale oo loo yaqaano thin waa isticmaali kartaa, medium waa isticmaali kartaa, thick waa isticmaali kartaa. Intaba CSS ka waa laga helaa. Saddexdaa kelmadoodna CSS ka waa laga helaa. Sidoo kalena numbers pixels aad raacisayna waad ka heli kartaa. Styleka imaada same styleka haddaba u caddayn karaynaa. Stylekiisa waxaan dhahaynaa horta 10 different style baa jira wuu render gareeyo website-adu. Kuwa ugu caansan waxaa kamid ah inaan none kelmadda la yidhaha isticmaalo, inaan dot isticmaalno, uu framekeed noqdo frame dot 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 dot, in noqdo solid line dheer oo adag oo isku yaala uu noqdo. Sidoo kalena waan heli karnaa oo way ku jiraan styladaasi, CSS-ka waa laga helaa. Saddexdana ugu caansan, laakiin 10 different web ayaa browseradeena inoo load garayn karaan. Haya, haddaba waxaa imaaday colorka. Colorka haddaba color allaale iyo colorkaad jecesha ka dhigan karaysa. Web browsersku waxay render gareeyaan baa laynagu dhahday colors kala duwan, format kala duwan adoo u dhigaya colorka. Waaye 140 color in ka badan keyword ayaad CSS kana ka helaysaa, web browserkuna kuu display garaynaya. Haya, example imkaan kasoo qaaday, border baan sameynayna. Waaye border kelmadda markaad qoratid aad tiraahdid maxaa la dhahtoolay, halka koowaad widthka weeyaan, widthka la cadaynaya kow. Ka ku xiga wuxuu noqonaya styleka, solid baan ka dhigan. Ka ku xiga wuxuu noqday colorki. Aan intaan qaado, copy baan leenahay, copy garayno, Visual Studio Codekeeni baa la tegaynaa. Waaye paste baan leenahay, weyn oo sii taaliba maahe, save baan leenahay. Maxaan aragnay? Good morningkii maxaa fareen baa la geliyay. Fareenkaasi orange orange oo kale noqdo, waa coral, waa midabkii ayna xagga dambe waa coralkaasi naga caawiy. Solid inay ka dhignay halkaas naga caawis, laakiin halka 30 baan ka dhigay, 3 pixel baan ka dhigay. Hay, waa ka halkaas koowaad waa width, waa qarada halka laga controlayo. Halkan solidka dotted baan ku bedeli karnaa. Wayna aragnaa colorka waa bedeli karnaa. Sidoo kale waxaan ka dhigi karnaa green baan ka dhigi karnaa. Midabkiina waa bedelnay, maxaan ka dhignay? Green baan ka dhignay, laakiin still uu yahay. Aan eegna haddaba browserkan ku tagno, maxaan arkaynaa? Inuu dotted yahay. Widthka way kordhin karnaa, halkan ana laga kordhinaya, 30 inooga. Haye, ayna isla eegno marka wuu weynaaday, widthka ayaa weynaanaya. Haddii solidkeenu ku ceshana ka war, solidkeedan ku ceshana ka war, Isna qaradiisa weynaatay. Waa sidan ku arkinay key.com. Halka waxaan u malaynaya inaan isla fahanay. Aynu ka soconna haddaba. Waxaan leenahay exampleka kor ku xusani wuxuu inoo sheegay in 3 pixel widthka iyo stylekana solid laga dhigay, sidoo kale midabkana coral orange orange midooga laga dhigay. These three propertygani waa kuwa inoo qeexay lineka in frameka inoo noqon doono. Haye, waxaa laynagu yidhahday default borderku waa medium. Markiisa hore waa dhexdhexaad, adigoo adigu weynay system mooyaane sidee uu ku yahay. Waana non color. Markiisa hore waa medium, waana non color. Colorkeenu waa ka aad adigu siisatid mar, where the color is a current color of the elementkaas uu kolba la qaadanaya. Widthka iyo styleka iyo colorka saddexdooduba ma garaysna. Marka koowaad waa inaad adigu gacantaada haddaad doonaysa inaad frame samaysatid aad gacantaada ula qabtaa. Example, height iyo widthkeeni hore kale lasoo qaatay. Sidoo kale waxaa laga tegay halka. Maxaa ka maqan? Widthka baa ka maqan. Widthkeeni waxaa laynagu leeyahay by default product muxuu ka dhigaa? Medium buu ka dhigaa, waana non color. Haddaan isla eegno intaynan soo copy garaysano wayna halkeena nimaano. Haye, maxaan arkaynaa? Aan save niraano, browserkan isla tagno. Maxaan aragnay? Inuu medium uu yahay, inuuna widthkiisu weyneyn yarayna. Haye, laakiin haddaad adigu u baahatid inaad weynaysid ood marna yaraysid, halkanaad ka control kartaa, 30 un baad leedahay. Waay, 30 un baad leedahay. Midabka ayaa ah by default ka inay qaadanayana waa non color. Haye, laakiin haddaad jeceshahay waad ka dhigan kartaa. Intaa halkaa hore ayaad adigu kaga darsan kartaa widthkiisa iyo heightkiisa. Haye, waxaa laynagu yidhaahday borderka kor ku xusani waa solid, colorkiisana waxa laga dhigay coral baa laga dhigay, laakiin width set garaysan ma jiro. By default medium buu sooga qaatay, dhexdhexaad uu qaadanaya. Haddaba aan ka nimaano waxa intayna isla fahnaan malayna. Casharka kan ku xiga wuxuu noqonayaa cinwaanka border radius loo yaqaan. Haye, aan horta marka koowaad sidiisii kusoo ceshano. Intan widthka iyo heightkan ayuu qaatay, widthka iyo heightkan iska daynayna. Halkan waxaan ka dhiganaynaa 30-keenii, 30 wala pixel baan haday jeer la measurementkaas la socdo. Haye, hadba haddii sidaa ka dhigno, waxa laynagu dhahday ilaa imika inta borderka iyo boxkeena soo arkaynay, waxaan arkaynaa inuu shapeku yahay, maxaa la shape square square oo kale. Square maxaa lagula jeeda? Waa kan halkaas halkaas waa halkaa waa fiiqanta islaagtay, haddana saasaa loo soo raaca, haddana saasaa loo soo raaca, haddana saa waa rectangle. Iminka keenu waa rectangle, innagaana ka dhignay oo 30-ga ka dhiga. Mar walba widthka aad badisid wuxuu noqonayaa rectangle, laakiin haddaan yarayno kale hadda square buu noqonayaa. Markaan yarayno 3 pixel baan ka dhigna sooma waay, 3 pixel aan eegno. 3 pixelkeena waxaan arkaynaa inuu square square kale yahay. Halkaas ma xoodna calashaan, halkaas fiiq yar bay leedahay taagan ayaa loo jeedaa. Haddaba thanks to the CSS baa leenahay borderku does not have to be square. Square inuu noqdo maaha, loomana baahna. Waan badbedeli karnaa cornerka, hareeraha waan badbedeli karnaa oo fiiqnaantaad doonaya in laga biyo fiiqnaantaasaan uga biilaynaa. Bal inta copy soo sii mar aad arki doono inuu fiiqan yahay iyo inuu xoodan yahay. Iminka hal mara sii eegno, waxaan arkaynaa inay halkaasi fiiqan tahay, gees yar halkaa kale gees, halkaana gees. Wadabad haddaynu isticmaalno border radiuska, haddaan isticmaalno welibana, hadda intan way kugu yartay, 50 baan kaaga dhigaya. Kanna aan kuu yaro weyneeyo, 20 baan ka dhigaynaa. Halkaas wuu soo xoodnay, soo aragta hareeri waan soo xoodnay. Samaynaysaana waa border radiuska yarayn kartaa, waad weyneyn kartaa. Kanaan ka dhigi karnaa, adaa kantaroolaya. Waa in yar buu imka soo xoodan yahay, laakiin haddii meesha laga wada saaro wuu wada xoodnaanaya. Waaya.
Waay, hadda maxaa isla aragnay? Laynagu koodhkeennan kor ku xusan waxaa laynagu dhahay wuxuu lahaa afar corner, afar corner buu lahaa.
Waay, markaan isticmaalnay radiuska 5 pixelka, waxaa laynagu dhahday in yar bay same dhammaantood circle circle oo kala soo ekaadeen, way soo wada xoodeen. Yaana sameeyey with 5 pixelkaasaa ka mas-uula. Waad badin kartaa 5ka, 50 dabaad ka dhigan kartaa. Waay, waxaa laynagu dhahday you can create border baad samayn kartaa lagu dhahay, farneen baad samayn kartaa with a perfect circle, isagoo circle caadi baad ka dhigi kartaaba borderka. First create garee baa lagu dhahday, same width iyo height oo square macnaheeda ha noqda. First one same height iyo width waa example kan hoos ku xusan, height iyo widthka 60 60 laga dhigay. Deedna waxaa laynagu dhahday radiuskana waxaad ka dhigtaa half, equal to the half of the width iyo boxkeena of the boxkeena 50% ka dhig. Half lagu waa 50%, waa ka 50%. Sidoo kale border baa laynoo samey, frame. Frameka 3 pixel baa laga dhigay, waana solid, bluena waa laga dhigay. Intaan copy garaysano oon isla tagno Visual Studio Codekeena. Hay, halkeena maxaa laynagu waa 60, kan kale maxaa laynagu dhahday waa 60, halkanna waa half of 50%. Aan haddaba isla eeg circle caadi noqo waad samayn kartaa imika. Marka maxaa laynagu soo lahaa? Circle perfecteed samayn karaysa. Saa lagu sameynayana waa same iyo widthkii heightka same laga dhigay, pixelko half laga dhigay iyo radiusko half 50% laga dhigay. Halkan waan badin karnaa, 100 pixel baan ka dhigi karnaa, kana 200 aan ka dhigi karnaa. Waad weyneyn kartaa. Aan isla eegna haddaba siduu u xoodo. Waa ka soo ma aragti circle wuu inoo weynaanaya. Marka circle yar buu ahaa, iminkana wuu weynaad. Heightkii widthku may kordhin, wax kala maynaa samay. Hay, hadda maxaa isla arkaynaa? Kan waan yarayn karnaa, gebgaba 10 baan ka dhigi karnaa. Xoodnaanta faraha badan dawabayn ka dayn karnaaba. Waay, waa kaa saas soo baxa. In yar kusoo xooday iminka hareerahaasi oo fiiqii badnaan baa ka yara baxa. Si alla saad jecesh ayaad ka dhigan kartaa baa. Koodhkeena bafka xusan waxaan aragnay perfect circle noo soo baxa. Waa inaynu isla aragnay. Waxaan rajeynayaa inay intaa isla fahnay. Waxay ku xidhantahay almuhim adiga height iyo widthkiina badbedeli kartid, borderkana aad adigu bedelin kartid, solid ka dhigtaya, dotted ka dhigtaya, blue color ka dhigtaya, pixelska weynaysaya. So it is up to you. Almuhim inaad baratid CSS-ka sida loo badbado iyo terminologyga loo isticmaalo. Waaye, radiuskana half ka dhig, 5%, 10%, intaad jeceshaad ka dhiganayso. Circle baad ka dhigi kartaa, rectangle baad ka dhigan kartaa, square baad ka dhigan kartaa, wax la waxaad jecesha. Shay baad ku dul samayn kartaa, framekaaga ka dhigi kartaa. Waxaan rajeynaya inaan inaha isla fahmay. Videogan video ku xigay intuu inagu soo gaari doono, inoo like garay, asxaabta sii share gare, subscribe channelka ka ilaawi. Asalaamu calaykum.